Markii ay tageen magaalkii oo ay ku degeen, waxay la kulmeen wasiirkii maaliyadda oo ah Yuusuf calayhi salaam. Waxay yidhahdeen, ballantii waa ka soo baxna. Aad buu u sharfay Yuusuf walaalihiis, waana soo dhoweeyey. Wuxuu Yuusuf uu la kulmay walaalkiisii ku hooyada ahay ee Binyaamiin. Wuxuu ku yidhi, innii ana akhuuk, anugu waxaan ahay walaalkaa kugu hooyada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira masiida. Ama bacd, waa barnaamijkeenii Qisas Alambiyaa. Waxaa weli noo soo socday oo taxano noo ahaa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf Asidiiq calayhi salaam. Yuusuf waxaa dhalay Yacquub, Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka dhigay Nebi Yuusuf inuu xabsigii ka soo baxo, markii Allah subxaanahu wa tacaala uu u qadaray Yuusuf inuu wasiir noqdo oo uu boqorkii uu soo dhoweeyo oo uu yidhaahdo magaaladii wasiir iiga noqo, markaas wuxuu Yuusuf awood u yeeshay inuu ku tasarufo oo uu maamulo dalkii Masar, inuu la wareego kaydadkii waddanka uu lahaa iyo ishii dhaqaalaha ee waddanka uu lahaa inuu la wareego. Abaarihii 7dii sano ee isdaba joogga ahaa, abaarihii ayaa yimid. Markii abaarihii ay yimaadeen, waxay dadkii ku qasbanaadeen inay u baahdaan Yuusuf calayhi salaam. Abaartii waa daba dheeraatay, xaaladduna waa adkaatay. Waxaa laga maarmi waayey in loo tago wasiirka Yuusuf calayhi salaam ee loogu tago meeshii uu wasiirka uu ka ahaa, gaar ahaan dadkii deganaa dhulkii la dhihi jiray Kancaan ee Falastiin iyo Jordan u dhexeeyey oo uu Yacquub uu ka mid ahaa calayhi salaam, ayuu dadkii ay ka yimaadeen ayagoo dhiban oo baahanayaal ah, waana walaalihii la dhashay Yuusuf calayhi salaam. Qof walbaahiba wuxuu leeyahay hal beeg ayuu leeyahay, miilta ahaanna waa u qaadanayaa beeggaas oo badar ah ayaa qof walba la siinaya. Marka dadka gaarayo 10 qof oo kale, calaa qofba beeg ayuu leeyahay. Nebi Yuusuf calayhi salaam wiilashiisu 12 ay ahaayeen. 10 waa isku bah, Yuusuf iyo wiil kale oo Binyaamiin la yidhaahna hal bah ayay ahaayeen. Nebi Yuusuf calayhi salaam warkii ayaa gaaray in walaalihiis ay soo socdaan, jidkana ay ku soo jiraan. Yuusuf ayay u yimaadeen ayagoo rajo ka qabaa in uu siiyo beeg fiican, maadaama 10 ay gaarayaan, 10 wiil. Awrtii ayay la yimaadeen. Yuusuf waa uu ogaaday walaalihiis inay magaalka soo galeen iyagoo dhiban oo baahan oo raadinaya badar ay cunaan, laakiin ayagu ma aysan dareemin. Sababtu waxay tahay, Yuusuf markay ceelka ku tuuraayeen waxay ahaayeen rag waaweyn oo xaasas leh. Qofkuna mar hadduu koriinada dhammaystirto, badanaa isbeddel saasoo jirkiisa kuma yimaado. Laakiin Yuusuf markii ceelka lagu tuuraayo carruur yar uu ahaa. Taas ayaa keentay Yuusuf inuu isbedelo oo isbeddel jirkiisa uu ku yimaado, laakiin ayagu uusan jirkooda ku imaanin wax isbeddela. Wuxuu aada ugu dadaalaya Yuusuf inaysan aqoonsan walaalihiis oo aysan dareemin. Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis badarkii ayuu siiyey, beeggiina waa uu u beegay lacagtii ay wateen iyo badeecadii la rabay in looga beddesho. Alleen qofku badarka la iska siimeyn, badeecadii ay ugu talagaleen magaalka badarka inay uga beddeshaan, badeecadiina wuxuu ugu riday jawaanka, badarkoodiina jawaanku ugu shub. Waa ixsaanun ilaa ixsaan, waa ixsaan lagu dara ixsaan kale oo uu walaalihii si gaara uu ugu sameeyey. Taas waxay keentay inay ku laabtaan guryahoodii iyagoo awrtii 10 awra iyagoo wada 10 riti oo badar ah inay gurigii ku laabtaan. Badarkiibaa la qufay, badarkiibaa la raadiyey.
Waxaa lagu arkay calaa qof iyo badeecadii uu watay iyo badarkiisii oo dhammaystiran. Adoogii ayay u yeereen, waxayna ku yidhaahdeen, aabbow, badarkeenniina waa haysanaa, badeecadii aan rabna badarka inaan ku bedelanana waa wadanaa. Waxay yidhaahdeen, dardaaran waxaan rabnaa inaan kuu sheegno uu noo dardaarmay wasiirkii Masar, oo ay ka wadaan Yuusuf calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi Yuusuf, wuxuu ku yidhi Yacquub, waa maxay dardaaranka oo inii dardaarmay wasiirku? Waxay ku yidhaahdeen, axwaasheenna ayuu naga wareystay iyo dhulkii aan ka nimid, wuxuuna weydiiyey inta aan ka koobannahay, wuxuuna weydiiyey qoyska aan ka soo jeedno. Wuxuu ku yidhi Yacquub, maxaad tidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen, waxaan nahay awlaaddii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Markaasuu wuxuu nagu yidhi, wiil aan inku hooyo ahayn soo ma jiro? Waxay yidhahdeen, waxaan ku nidhi haa. Wuxuu yidhi, wiilkaas ii keena, wanaag ayaan inii samaynayaa, haddaadnan ii keeninna wax beega iyo wax badara oo aad igu leedihiin lama arko. Waxay ka codsadeen in aabbahood uu ku daro wiilkooda aan ku aabbaha aan ku hooyada ahayn ee Benyaamiin, si ay u soo helaan beeg ka dheeraada beeggan hadda ay soo helaan oo ah badar dheeraada. Sidii ayay u sheegeen Yacquub calayhi salaam. Laakiin Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu ku yidhi, sideen idinkugu dhiibaa Benyaamiin adinka oo gacantiinna uu ku maqan yahay Yuusuf calayhi salaam? Arrintaasu suurtagal inayma ahan, uu yidhi, suurtagal igama ahan inaan iniin dhiibo Benyaamiin oo inku daro. Waxay ku yidhaahdeen, aabba, nagu dar, waxaanan ballan kaa qaadaynaa hortaada inaan kuu keenno Benyaamiin oo nabad qaba. Wuxuu ku yidhi, ii dhaarta, ballanna Ilaahay hortiis ugula gala, markaas ayaan inii dhiibayaa oo aanan ii ogolahay inaan Benyaamiin inku daro. Ballan Ilaahay ayay la galeen aabbahood. Aabbihii wuxuu ku yidhi, ka soo reeba ballantaad ila gasheen wixii awooddiinna ka baxsan, oo ay ka mid tahay in la ina weeraro oo xaalad kale aada gashaan, laakiin inta tabartiinnu ay tahay inaad ilaalidaan Benyaamiin, ballan igula gala. Ballantii ayay la galeen. Wuxuuna ku yidhi markii ballanta la galay, qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil, Ilaahay ayaan talada u dhiibanaynaa wixii intaa ka dambeeya. Safarkoodii ayay diyaariyeen, iyagoo markaas ka kooban 11 riti. 10 riti ayay ahaayeen, 11 riti oo badar raba ayay ka kooban yihiin. Magaalkii ayay tageen. Wuxuu la dardaarmay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam inta aysan magaalka gelin laba qodob inay sameeyaan. Qodobka koobaad, inay adkaar akhristaan oo Ilaahay ay magan galaan. Qodobka labaad, hal waddo iyo hal albaab inaysan ka gelin magaalada Masar, oo ay isku dayaan albaabo kala duwan inay ka galaan. Waxay yidhaahdeen culummadu, muxuu Yuusuf uga baqay 11-kan wiil ee dhallinyarada ah, 11-kan riti ee badarka doonaya? Wuxuu uga baqay il ayuu uga baqay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, alcaynu xaqun, ishu waa xaq, tudkhilu arajula fi lqabri waalbaciira fi lqidr. Ritiga god waxay gelidaa, ritiga ishu dheriga ayay gelidaa, oo waa la qalaaho markii xanuunku deg dega uu ku dhaco neefka ritiga. Qofka bini aadamkana qabrigay gelidaa ishu. Ishu waa xaq. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii shay qadarta uu ka hormari karo, waxaan dhihi lahaa isha ayaa qadarta ka hormarta. Sidaa darteed ayaa Yacquub ilmahooda ilmihiisa wuxuu kula dardaarmay in ay kaalmaystaan Ilaahay, hal wadana aysan ka gelin magaaladee albaabo kala duwan ay ka soo galaan. Arrinta noocaasina waa arrin dadaal un ka ah maahane, awoodda Ilaahay waa awood dhammaystiran, oo hadda Yuusuf wuxuu ka bedeli kara qadarta Ilaahay ma jirto Yacquub calayhi salaam. Sidaas ayuu ugu dardaarmay Nabiyullaahi Yacquub ilmihiisi. Markii ay tageen magaalkii oo ay ku degeen, waxay la kulmeen wasiirkii maaliyadda oo ah Yuusuf calayhi salaam. Waxay yidhahdeen, ballantii waa ka soo baxna. Aad buu u sharfay Yuusuf walaalihiis, waana soo dhoweeyey.
Wuxuu Yuusuf uu la kulmay walaalkiisii ku hooyada ahay ee Binyaamiin. Wuxuu ku yidhi: "Innii ana akhuuk, anugu waxaan ahay walaalkaa kugu hooyada, anugu waxaan ahay Yuusuf calayhi salaam. Ha ka murugoonin wixii aada la kulanta walaalaha oo xaasidnimo ah, oo ah walaalkii kugu hooyada ahay inay meel cidlaa uga dhaqaaqeen. Anigu waxaan ahay Yuusuf, waxaan ahay walaalkii kugu hooyada ahay ayaan ahaa. Waxaan doonayaa inaan kula haro, waxaan doonayaa safarkan inaan kaa soo reebo." Wuxuu ku yidhi Binyaamiin radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi walaalkiis: "Ha samaynin walaalkayga Yuusufow, aabbe aada uu ii jecel yahay, xaaladiisuna da ayuu marayaa, adiga ayuu ku waaye, murug ayuuna galay, inuu anigana i waayo xaalad adag ayay aabbe ku tahay, ee ha samaynin sidaas." Wuxuu ku yidhi: "Sidaan ayaan doonayaa, waxaana imaan doonta aabbe iyo eedo iyo walaalaheen oo dhan inaan keeno waddanka Masar, halkaana igu wada noolaadaan. Qorshahaas ayaan damacsanahay. Waxaan rabaa qorshahan inaad iga leexato oo aadan walaalaha ii sheegin inaan anigu Yuusuf ah." Sidii ayuu ku waafaqay uu ku yeela. Haddaba Yuusuf muxuu sameeyey si Binyaamiin uu ula wareego? Maxaa yeele nimankaani ballan adag ayay soo galeen, waxaa laga yaabaa inay ku dagaalamaan oo ay dhiig ku daato. Haddaba muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey kaarto aada iyo aada cajiib u ah. Wuxuu tegey meeshii badarka nimankan lagu beegayay. Bahalkii badarka lagu beegayey, weelkii badarka lagu beegayey oo uu boqorka iska lahaa, ayuu wuxuu dhex geliyey ratigii ou lahaa Binyaamiin. Jawaanadii badarka loogu shubayey ayuu dhex gelshay. Qorshaha noocaana ma aysan dareemin wiilasha shaqaalaha ahay ee badarka qaabilsanaa, mana aysan dareemin wiilashii la dhisay Yuusuf la dhashay si ay u yidhaahdaan arrinta noocaan anagu dooni mayno. Labaduba ma aysan dareemin. Waa qorsho si gaara uu u wato Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Jawaankiibuu dhexgeliyey, waa la tolay, badarkii awrtaa la saara, waana la diyaariyey. Nimankiina wuxuu ku yidhi: "Sagootiye shaqaalihii, nimankan dhalinyarada hala sagootiyo." Sidii ayaa lagu ambabixiyey oo lagu sagootiyey. Kadib ayuu Yuusuf wuxuu ku yidhi shaqaalihii: "Aaway weelkii boqorka ee badarka lagu beegay?" Waa raadiyeen, waa waayeen. Wuxuu ku yidhi: "Waa cidma ciddii ugu dambeyday ee aada badarka u beegteen?" Waa nimanka dhalinyarada ah ee ka yimid ardu Kancaan, Falastiin iyo Urdun inta udhexayd. Nimankii waa dhaqaaqeen, nimankii la hadleen, waxayna ku yidhaahdeen: "Ayatuha alciir, inakum la saariquun. Alaabaa maqan oo alaab ayaa la la-yahay, jawaanadiinna ayaana looga shakaysan yahay." Waxay ku yidhaahdeen: "Annagu ma aanan u imaan inaan waxadno, sababtoo tahay meeshan waa meelaan ku noolnahay xaaladdan adag, 7 sano abaara. Qorshe ma aanan u imaan aan wax ku xadno, sidaa darteed waxaan rabnaa inaan nala tuhmin." Waxay ku yidhaahdeen shaqaalihii: "Ka warrama haddii aan la'nahay waxa aan la'nahay, haddii la idinka helo, bal ka warrama." Waxay ku yidhaahdeen: "Haddii wixii adiku aada la-dihiin aada naga heshaan, oo ah weelkaas, qofkii aad ka heshaan jawaankiisa weelka boqorka, asaga ayaad qaadanaydaan. Annagu ilmo nebi ayaana, waxa nuucaananana dhaqan uma lihin." Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi: "Jawaanada hala qof." Wuxuuna mana uusan ka bilaabin jawaankii walaalkiis Binyaamiin, wuxuu ka bilaabay jawaanada kale ee walaalihiis. Jawaan jawaan ayaa loo qufay. Markii ugu dambeydana waxaa laga helay jawaankii Binyaamiin ayaa laga helay weelkii boqorka. Sidaas ayaa wuxuu ku reebtay Yuusuf calayhi salaam walaalkiis Binyaamiin.
Nimankiibaa usoo laabteen walaalihiis, waxayna ku yidhaahdeen: arrinta noocaana suurtagal nagama ahan, shay suurtagalana ma ahan, ee booska Binyaamiin qof annaga ka mida nagu bedel. Wuxuu ku yidhi: macaad Allah, Ilaahay baan ka magan gelayaa in qof dulmi aan gelin aan dusha ka saaro. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kadalika kidna liyuusuf. Yuusuf nidaamka u degsan dowladda Masar ma uusan ku qaadan karin walaalkiisa Benyaamiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u sakhiray inuu walaalkiis uu la haro. Halkaas ayaan ku joojinaynaa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihiis. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.